Maanta waxaa sharaf weyn oo ah degme ahaan haddaanu nahay degmada Maxamuud Haybe daahfurka tirakoobka guryaha shanta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Maxamuud Haybe. Barnaamijkan oo ay fulinayso waaxda qorsheynta ee dowladda hoose, oo barnaamij aada iyo aada runtii u qiimo badan ah oo lagu ogaanayo baahiyaha degmada qaybaheeda kala duwan, isla markaana lagu sugayo xogta hantida maguurtada ah ay dadweynuhu leeyihiin iyo hantida guurtada ah ee bulshada ka dhexaysa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka hantiilayaasha ah ee dhulka iyo guryahaba kule degmada Maxamuud Haybe in shaqaalaha ka socda dowladda hoose markay u yimaadaan si qiimo badan u soo dhoweeyaan, xogta ay uga baahan yihiin oo faahfaahsanna ay siiyaan, ku gacan siiyaanna in shaqadaasi ay guul ku dhammaato, insha Allahu tacaala.
Waxaa si rasmi ah uga bilaabmaya degmada Maxamuud Haybe diiwaangelinta guryaha ee degmadan aan ku sugannahay. Runtii degmada Maxamuud Haybe waxay nasiib u heshay inay noqoto degmadii labaad ee dowladda hoose Hargeysa ay ka bilaabayso diiwaangelinta guryaha. Degmadu waxay ka kooban tahay runtii afar xaafadood, marka qaybaha loo sii dhaadhacan oo ilaa 14 qaybood. Waxay si rasmi ah u bilaabmi doontaa maanta diiwaangelintaasi, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa bishan 11aad iyo bisha 12aad inay nagaga dhammaato. Muddo dhowr iyo 30 cisho ah ayaan qorsheynay. Waxaana ku xigi doonta degmada Maxamed Mooge haddii Ilahay idhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaa idiin iman doonaa dadweynaha degmada Maxamuud Haybe, waxaa iman doonaa shaqaale tababaran oo runtii guulo waaweyn ka soo hooyay diiwaangelintii degmada 26-ka Juun oo tiimama ayaa soo gaari doona haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan ka codsanaynaa markaa inay u fududeeyaan xogta ay weydiinayaan shaqaaluhu guri kasta oo albaabkiisa la garaaco, inay u fududeeyaan macluumaadka looga baahan yahay. Diiwaangelintan runtii ahamiyad weyn bay u leedahay caasimadda. Waxaa ku xidhan qorsheynta horumarka guud ee caasimadda iyo qorsheynta horumarka degmo kasta oo markaa diiwaangelinta laga fulinayo. Waxaa lagu ogaanayaa degmo kasta imise iskuul bay leedahay, imise MCH bay leedahay, halkeebuu gaabku jiraa, xaafadeeba u baahan in iskuullada loo kordhiyo, xaafadee garoon u baahan, waxyaalahaasoo dhan baa ku xidhan. Waxaa kaloo lagu ogaanayaa inaynu xoggaal u noqono nolosha bulshadeenna isku dhex nool ee dadka qaarkoodna xaaladda adag ku jiraan, dadka kalena ay iska fiican yihiin, in markaa maamulka caasimaddu markaa wixii gacan laga siin karayo xaafadaha aadka u liita ayaa runtii lagu ogaanaya. Amnigeeni baa lagu ogaanayaa. Runtii waxaan idinka codsanayaa haddaad tihiin degmada reer Maxamuud Haybe, shaqaalaha inaad gacan weyn siisaan si markaa qorshahayguna uu u hirgalo, muddada aan ugu talagalnay in aan ku gaadhno guud ahaan degmada xaafadaha ay ka kooban tahay.
Shaqadaa weyn sida la tilmaamay waa diiwaangelinta hantida ee ummaddu ay leedahay iyo kuwa ay dowladdu leedahay labadaba, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa ay dowladdu leedahayba waa la diiwaangelinaya. Hadday masaajid tahay, hadday malcaamad tahay, hadday iskuul tahay iyo hadday meel kale oo public-ga ay tahay iyo hadduu guri yahay cidi private ama gaar ay u leedahay. Waxaa intaa ujeeddada looga gol leeyahay in la ogaado inta guri ee xaafaddaasi ama degmadaasi ay ka kooban tahay, areaday ku taallo, masaaxadda ama dhuleed ay ku fadhido, xogta rasmiga ah ee magaalada ama degmadani ay hayso iyadana in la ogaado. Marka intaa la ogaado waxaa la qiyaasi karaa dadka ku nool. Dadka ku nool marka la ogaadana waxaa la qiyaasi karaa horumarka waxbarasho ee amni ee horumar ee waxqabad ee ay u baahan yihiin bulshadaas. Marka xogtani runtii muhim bay muwaadin noogu tahay, muhim bay adiga ku tahay, muhim bay dowladda hoose u tahay, muhim bay caasimadda u tahay. Marka muwaadin waxaanu kugu waaninaynaa, kugu wacyigelinaynaa, kaa codsanaynaa inaad kala shaqayso shaqaalaha ku imaanaya guriga soo garaacaya. Hadduu kiroolo yahay, hantiilihii baa loo baahan yahay. Hadduu kiroolo yahay, waxaa loo baahan yahay faylkii guriga in la tuso si number loo siiyo, ama hadhow tole waxaa loo yaqaana building code, guryihii nambaradoodiina hadhow tole si loogu dhejiyo si fudud. Hadhow tole waxaa la heli doonaa dee haddii Ilaahayba uu Ilaahay naguma keenay de guri gubto amba dhibaata dhacdo amba uu qof ku xanuunsado, hadduu gurigiisa iyo telefoonkiisa iyo guri nambarkiisa uu sheego, dee si fudud baa gargaarku ugu imaanaya, hadday caafimaadka tahay, haddii debdemiska tahayba. Hay-adaha kale amniguna saasi leeg. Marka muwaadin intaa naga caawi, intaasaan marti kaaga nahay. Dee reer Maxamuud Haybana waxaan rajeynayaa sidii gobonimada lahayd ee shaqaalaha mar walba ula shaqayn jireen, maamulka u shaqayn jireen, in ay soo dhaweeyaan shaqaalahaas, xogta looga baahdana ay la wadaagaan.